Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad runta kala socon karto iyo wixii jira, cid loogu aabba yeelo haba yaraatee malaha. Madaxtooyadu waxay u tafaxaydanaysaa in berrito golaha shacabka la marsiiyo dastuur aan heshiis lagu ahayn, madaxweynaha ka bilaabanaya, madaxweynahana ku eg. Xildhibaano ayay madaxtooyadu u yeertay. Waxaa la ii sheegay tirada xildhibaanada hadda madaxtooyadu ay haysato 120 inay gaarayaan. Berritona waxaa laga rabaa 220, micnaha 100 xildhibaan gacan kuma hayaan. Arrinta la yaab kale, xildhibaanadaasi ballanqaadyada la siiyey, ballanqaadka ugu yaabka badan waxa uu yahay, barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu noqonayaa siyaasigii ugu horreeyey ee dad kale u hadiyadeeya kursigiisii ra-iisul wasaarenimo iyo xuquuqdii tolkiisu ay lahaayeen, hadiyad ahaan u bixiyey. Maxaan ula jeedaa? Wuxuu yidhi kursiga Daarood Hawiyaan magacuyaal uga dhigayaa oo aan u gumaynayaa. Kursigiibuu gumeeyey, reerkiibuu gumeeyey, wuxuuna noqonayaa siyaasi taariikhda meel uga qormi doona. Magac iyo masiiba marbay ku raacaan. Ilaahay siyaasigaasi kursigiisii gumeeyey wuxuu ka dhigay Ogaadeen. Waa markii ugu horreysay Ogaadeen uu yimaado xil ra-iisul wasaare. Ugu dambeynna xilkii ra-iisul wasaare sidan ayay ka dhigeen. Qodobka labaad ee barnaamijka Ra-iisul Wasaare Xamsan ku dabageli doonaa. Berrito golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaguna awooddii golaha shacabka ma waxay u hadiyadayn doonaan reerkii Hawiye oo ma waxay sii doonaan Xasan Sheekh Maxamuud? Digil iyo Melifle berrito kursigoodii golaha shacabkae awoodda lahaa ayaguna ma dhiibi doonaan? Aadan Madoobe wuxuu noqon doonaa siyaasigii ugu horreeyey Digil Mirifle ka soo jeeda ee kursigiisii iyo reerkii uu ka dhashay qoondadii ay lahaayeen u hadiyadaynaya nin fici ah. Taariikh baa berri qormi doonta, ayadana si gaaraan uga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadii dalka maanta haddii lagu fiirsado, duqu meesha uu rabo inuu ka tuuro dalka, 70 jirkan meeshuu rabo inuu dalka ka tuuro, haddaan indhaha kaliya ka daawanno maxaa dhici kara? Si gaara waxaan rabaa inaan ula dardaarmo shacabka maanta talada leh, golaha shacabka xilligan talada leh, maxaa yeele weli lama gaarin 30-ka bisha March, weli dardaaran baa socda. Barri wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin waa lasii dardaarmaynaa, kama daali doono. Barnaamijkana waan ku faahfaahin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Mar kale waxaan wargelinayaa daawadayaasheeda, saacadaha soo socda siyaasadda dalka cirkay isku shareeri doontaa. Dhaqdhaqaaqa iyo nuxurka wararku waa kordheen. Fadlan daqiiqad walba ha moogaan channelka YouTube-ka Aftahan Production, ha ambanin, meel kale ha isku aadin si aad xogta u hesho. Channelkan subscribe saaro, hana ka fogaanin insha Allah. Daqiiqad kasta wax kastaa isbedeli kara. Caawa sheekadu waa kulushahay. Berito subaxna Soomaaliya ama duqii 70 jirka ahaa god dheer ayuu ka tuuri doonaa, ama dad Ilaahay u soo diray oo dalkan u naxaya ayaa imaan doona. Iyadana waa inoo muhiim. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaanna, waqtigu haydin wacnaado. Sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, golaha shacabka baarlamanka berrito madaxtooyadu waxay u qorshaysay, hadduu kooramka buuxsamo iyo haddii kale, in la marsiiyo dastuurka wax ka bedelka iyo siduu Xasan Sheekh doonayo. Barri waxaa la yidhi ama kooram ha buuxsamaado ama yuusan buuxsamaanin, haddii loo baahdo in gacantaag la sameeyo, shaqaalihii madaxtooyada lagu kabayaa. Waxaan ku sheegay barnaamijkan kii ka horreeyey. Madaxtooyada mise xildhibaanay haysataa xilligan aan kula hadlayo? 120 xildhibaan. Weliba tiradan hadda madaxtooyada ay gacanta ku hayso ma dhammaystirna, oo 120 dhammaystiran lama oran karo. Keliya xildhibaanada sida guud iyo qiyaas ahaanaan wadnaa, 99% waxaa dhici karta inay ka hooseeyaan tirada xildhibaanada 120, balse xildhibaanada badankood waxay haystaan fiisihii ay kusoo cimraysan lahaayeen. Waxaana la yidhi berrito Soomaaliya qar ka tuura, cimradana aada oo soo cibaadaysta. Soomaaliya berrita kala dira, Soomaaliya berrita tafaraaro ku dhex abuura, Soomaaliya berrita tusbax la kala jaray ka dhiga, hal haaday, hal aan la soo celi karin, ummad kala yaacday berri ka dhiga.
10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaanna soo cibaadaysta. Dhammaantood fiisooyinkii waxay haystaan cumrada oo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta si gaar ah ay madaxtooyada uga dalabtay. Beriyaan dalkii kala dirayaa, ummaddii isku dirayaa, waxaana rabaa inaan soo cimraysto. Waa adduun iyo xaalkeed. Dhinaca kale, ballanqaadyada ugu badan ee laga ballanqaadayo xildhibaanada waa mid aan soco doonin ee waa ballan Xasan Sheekh meelna ma gaarto. Laakiin arrintan ah soo cibaadayso, Soomaaliyana berita kala dir, wallahi taariikhda way qormi doontaa. Qorshaha madaxtooyada 220 horta laga rabaa sida sharciga ah. Hadday berito madaxtooyadu 220 xildhibaan oo hal qof ka maqnayn la soo shar tagto, golaha shacabka eed ayay qaadan doonaan. Maxaa yeele waxaan dhihi karnaa eeddaas baarlamanka iskale, laakiin ma haysato dowladdu. In ka badan 100 xildhibaana u dhinaanaysa, maadaama 120 la hubo aynan jirin. Wararka ay leeyihiin 118, mar waxaa laleeyahay 115, mar waxaa laleeyahay 110. Marka ilaa ugu badnaan ayaa la dhihi karaa 120. Marka maadaamay 100 xildhibaan iyo wax la jira ay ka dhiman yihiin tirada xildhibaanada berito laga doonayo, madaxtooyadu ma awoodo kooramkaasoo dhammaystiran, inta kasoo horjeedaa badan. Sidaa darteed sifa sharci darro ah ayaa berri loo mari doonaa. Siyaasiyiintu baaqiyo kala duwan bay soo dirayaan. Barnaamijkan kii ka horreeyay Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, Soomaaliyey, labadaasi madaxweyne abaalay naga mudan yihiin. Waa niman dalka ka naxaya, waa niman aada u qaylo dhaaminaya. Ruuxa maanta aamusow, berrito Soomaaliya baal mugdi ah ayaad uga qormi doontaa. La mid noqda Farmaajo iyo Sheekh Shariif, labada madaxweyne. Waxaadba moodaaba in ay la shaqaynayaan quluubta shacabka Soomaaliyeed. Waa dad dowladnimada jecel, dhibay ka soo mareen. Mudane Shariif Sheekh Axmed waa nin dowladnimada jecel, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin u diirnaxaya dalkan. Sidaa la ajligeed waxay damqanayaan meesha qof kasta oo muwaadin oo hadda i daawanayo uu u damqanayo ayay damqanayaan. Marka labadaasi il gaara aan u lahaano, walaalayaalo. Ruux adduunya joogo maxaa aragti ku laaban? Reerkan Daarood waxaan rabaa inaan maanta warbixin siiyo. Wax walbana buugga ku qorta, meel bayna ku qormi doontaa. Siyaasi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa siyaasi ku matala kuraasta dowladda. Ra-iisul wasaare saamigii beesha Daarood ay ku lahayd dowladda dhexe, Ilaahay baa Ogaadeen ka dhaliya. Hadduu fiican yahayna wanaaguu u keenayaa, hadduu xun yahayna ciddii Ogaadeen waa ceebeynaya. Waa laba un mid bay noqonaysay. Waa siyaasigii Daarood ee ugu horreeyey ee Hawiye u hadiyadeeya kursi Daarood. Weligay ceebtaanoo kale ma islahayn siyaasi ka soo jeeda Daarood ay ku dhici doontaa. Xamse Cabdi Barre wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo Ogaadeen ka yimaada. Kursigan markii ugu horreysay Ogaadeen ku yimideen, kursigiina Hawiyay hadiyad ahaan u siiyeen, hadiyad ahaan ayay Hawiye u siiyeen. Xaq ma u leeyahay? Maya. Taariikhduna baal mugdi ah ayuu ku qormi doonaa. Daarood meel walbay joogaan, kursigiinii siyaasigii Ogaadeen Hawiyow hadiyad ahaan u siiyey. Mid lamida Digil iyo Melifle. Berrito Digil iyo Melifle awood qaybsiga dowladda waxay ka soo galaan guddoomiyaha golaha shacabka. Wixii ka bilowdo daqiiqada la yidhaahdo dastuurkii baa la dhammaystiray, awooddii golaha shacabka ee baarlamanka Hawiyaa hadiyad ahaan loo siiyey. Yaa siiyey? Sheekh Aadan Madoobe. Kursigii Digil iyo Melifle Hawiyow siiyey. Labadaa nin taariikh ahaan waxay noqon doonaan Digil iyo Melifle iyo Daarood niman uga qormi doona baal mugdi ah. In maanta kursi Hawiye loo siiyo hadiyad, Soomaalina iyadoo taagan tahay maanta dad dhan oo xuquuq leh la yidhahdo xuquuq ma laha, oo haddana kursigoodii bareer cad loo dhiibo, natiijada ka dhalan kartana qof kasta waa ogaan karaa. Laakiin waxaan leeyahay taariikhda Ilaahay baa ka dhiga mid wanaagsan iyo mid xun. Aadan Madoobe baal mugdi ah buu Digil Milifle ugu qoran yahay. Daaroodna nin la yidhahdo Xamse Cabdi Barre baal mugdi ah ayuu ugu qoran yahay. Taariikhdana way xusi doontaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay daqiiqadaha soo socda dalkan dad baa loo helayaa, haddii kale qar baa laga tuuri doonaa. Xasan Sheekhna wuxuu noqonayaa madaxweynihii Soomaaliya kala diray 32 sano kadib. Qof walbow, dal walbood joogto, bal saacadaha soo aadan Soomaaliyana u ducee, ishana ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aan kugu soo gudbiyo daqiiqad walba iyo wixii soo kordha. Siyaasiyiintii hadda kulamo gooni gooni ah baa u socda, qaar baa telefoonada ku wada hadlaya, xildhibaanada heegankii waa la kordhiyey, attention fara badan baa jira. Kooxdii Damujidiidna iyaguna waxa ay haminayaan sida hantida qaranka ay u boobayeen, boosaskii ummadda Soomaaliyeedna u dhacayeen, waxay rabaan hadda inay dastuurkii dhacaan. Allow sahla amuuraha. Waan hubaa natiijada berrito kama farxi doonto qof walboo Soomaaliyeed, maxaa yeelay in dalka gacan loo geliyo shaksi 32 sano kadib ummaddu miday rajaynaysay ma aha. Balse aan aragno halkay ku biyo shubato. Isha ku hay si aynan barnaamijyada kuu seegin channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Daqiiqad walba kursigan kama kici doono, waxaana ummadda Soomaaliyeed usoo gudbin doonaa hadba wixii soo gudboonaada daqiiqad kasta, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.